الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato yaroo gaadhay deegaanka Milxo oo ka mid ah gobolka Sanaag, halka ay ku noolaayeen dad masaakiina. Kullii dee waqti adag baa la iskaga jiraayo, meel kastoo cidi joogto dadku majority danyar bay u badan yihiin. Oo uga tacsiyadeynayna, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Wax kastoo dhacaana waa maqaadiir. Waxaan rabnaa cid kastoo islaama iyo cid kastoo Soomaaliya iyo maamulada iyo cid walba iyo qurba joog iyo dal iyo dibad in dadkaa la caawiyo. Waa xilli adag oo khatartiisa leh. Cid kastoo Islaam iyo dadka ha caawiya masaakiinta oo layidhi waxay ahaysteen way gubteen, kor iyo hoos meesha waxba kuma baxsan baa la yidhi. Islaamkuna waa inuu isu gurmadaa, dadkaa ha loo gurmado, ehelkaa oo halkaa xayilada weyne kusoo gaadhay oo ku barakacda bannaanka fadhiya. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Waan ka tacsiyeynaa wixii khasaare gaadhay. Ilaahay baa u cawilaya, Ilaahay baa khayr qaba siinaya, Ilaahay khayr qaba ha siiyo. Wax kastoo kulley dhacaa waa qadar. Ilaahay wax roon buu ugu bedelay. Allihii wanaayo awal baa abuurtayna bay hoos joogaan. Wax roon baanu Ilaahay u weydiinana, waana uga tacsiyeynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa loo wixii Islaam dadka.